Jeesow oo sheegay in 11 qof oo beeshiisa ah ay Danab gacanta u galeen. Maxay tahay sababta ka dambeysay iyo qaabkii loo soo qabtay 11-kan qof? Muuqaalkan ayaan ku falanqeyn doonaa, ila soco. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa war ka soo saaray dad ka soo jeeda beeshiisa oo sida uu sheegay ay ciidanka Danab xabsi ku gureen kadib markii lasoo qabtay iyagoo hubeysan. Xildhibaan Jeesow ayaa sheegay in howlgal ay ciidamada Danab ka sameeyeen aagga deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose lagu soo qabtay 11 qof oo u dhashay beesha uu matalo ee Gaaljecel. Xildhibaanka ayaa sheegay in dadkaasi loo haysto shabaabnimo, balse ay yihiin shacab difaac uga jiray beel kale oo la degta deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn oo dagaal sokeeye uu kala dhexeeyo. Beesha uu matalo Xildhibaan Daahir Jeesow ee Gaaljecel ayaa dagaal xal loo waayay oo dekanadiisu ay sanado badan taagan tahay wuxuu kala dhexeeyaa beesha Shan Caleemood oo ay wada degaan Wallaweyn iyo qeybo badan oo Shabeellaha Hoose ka mid ah. Ciidanka Danab shabaqii ay dhigteen waxaa u dhacay dad rayid ah oo hubka u soo qaatay difaacu nafsi. 11 qof oo reer miyi ah oo aan xildhibaankooda ahay ayay xireen ciidanka Danab. Waan baaray arrintaasi, waxaana hayaa liiska 11 qof oo aan hubiyey inay shacab yihiin, ayuu yidhi xildhibaanku. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in hubkaasi aan loo wadin in lagu dhibaateeyo dowladda ama dad kale, balse dadku ay u hubeysan yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen naftooda oo keliya. Xildhibaanka oo la hadlay Somali Cable TV ayaa sheegay in dadkaasi shacabka ah laga qabqabtay daafaha deegaanka Yaaqbari Weyne xilli ay doonayeen inay soo galaan magaalada iyagoo safar ah oo miyiga ka yimid. Haddii ciidanka Danab lagu sheekeeyey magaalada Shabaab ayaa yimaada maalmaha qaar oo Shabaab ay shabaq u dhigteen, waxaan u caddeynaynaa in shabaqaasi aysan Shabaab ku dhicin oo shacab hubkooda difaacu nafsi usoo qaatay ay ku dhaceen, ayuu yidhi Xildhibaan Daahir. Ugu dambeyntii, Jeesow ayaa taliska ciidanka Danab ka codsaday in 11-kaasi qof iyo hubkooda ay si nabad ah kusii daayaan, maadaama uu soo xaqiijiyey inaysan Shabaab ahayn isagoo xildhibaankoodii ah. Jeesow oo sheegay in 11 qof oo beeshiisa ah ay Danab gacanta u galeen. Maxay tahay sababta ka dambeysay iyo qaabkii loo soo qabtay 11-kan qof? Muuqaalkan ayaan ku falanqeyn doonaa, ila soco. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa war ka soo saaray dad ka soo jeeda beeshiisa oo sida uu sheegay ay ciidanka Danab xabsi ku gureen kadib markii lasoo qabtay iyagoo hubeysan. Xildhibaan Jeesow ayaa sheegay in howlgal ay ciidamada Danab ka sameeyeen aagga deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose lagu soo qabtay 11 qof oo u dhashay beesha uu matalo ee Gaaljecel. Xildhibaanka ayaa sheegay in dadkaasi loo haysto shabaabnimo, balse ay yihiin shacab difaac uga jiray beel kale oo la degta deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn oo dagaal sokeeye uu kala dhexeeyo. Beesha uu matalo Xildhibaan Daahir Jeesow ee Gaaljecel ayaa dagaal xal loo waayay oo dekanadiisu ay sanado badan taagan tahay wuxuu kala dhexeeyaa beesha Shan Caleemood oo ay wada degaan Wallaweyn iyo qeybo badan oo Shabeellaha Hoose ka mid ah. Ciidanka Danab shabaqii ay dhigteen waxaa u dhacay dad rayid ah oo hubka u soo qaatay difaacu nafsi. 11 qof oo reer miyi ah oo aan xildhibaankooda ahay ayay xireen ciidanka Danab. Waan baaray arrintaasi, waxaana hayaa liiska 11 qof oo aan hubiyey inay shacab yihiin, ayuu yidhi xildhibaanku. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in hubkaasi aan loo wadin in lagu dhibaateeyo dowladda ama dad kale, balse dadku ay u hubeysan yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen naftooda oo keliya. Xildhibaanka oo la hadlay Somali Cable TV ayaa sheegay in dadkaasi shacabka ah laga qabqabtay daafaha deegaanka Yaaqbari Weyne xilli ay doonayeen inay soo galaan magaalada iyagoo safar ah oo miyiga ka yimid. Haddii ciidanka Danab lagu sheekeeyey magaalada Shabaab ayaa yimaada maalmaha qaar oo Shabaab ay shabaq u dhigteen, waxaan u caddeynaynaa in shabaqaasi aysan Shabaab ku dhicin.
Oo shacab hubkooda difaacu nafsi usoo qaatay ay ku dhaceen, ayuu yidhi Xildhibaan Daahir. Ugu dambeyntii, Jeesow ayaa taliska ciidanka Danab ka codsaday in 11-kaasi qof iyo hubkooda ay si nabad ah kusii daayaan, maadaama uu soo xaqiijiyay inaysan Shabaab ahayn, isagoo xildhibaankoodii ah.